Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka kala socotay wadamada IGAD iyo beesha caalamka ayaa maanta ka qayb galay caleemasaarka xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Ka hor munaasabadda caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray wafuud kala duwan. Wafuudan soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Kenya, Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay urur goboleedka IGAD oo isku diyaarad la socday. Soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi kadib waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo soo caga dhigtay diyaaraddii siday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu horkacahayey. Waxaana sidoo kale soo dhoweyn buuxda u sameeyey maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo gaaban waxa ay ku qaateen xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Intaasi kadib wafdigan waxaa loo gudbiyey xarunta caymiska oo ay ka socotay xafladda caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Cabey oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka cusub ee Jubbaland looga baahan yahay in shaqadii loo egmaday si buuxda ay uga soo baxaan.
Axmed Maxamed Islaan, wasiirada arrimaha dibadda Ethiopia iyo Kenya, marti sharafta kale ee joogta. Waxaa jirta haddaanu reer Puntland nahay, Islaan Ciisa wuxuu isticmaalaa si uusan cidnaba u dhaafin, wakhtigana uu u soo koobo, in alla intii fadhida brotokool ahaan iyo marti sharaf ahaanba dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqeeya, midnimo kula shaqeeya, taasaa quruxdu idinku jirtaa, nabadgelyaduna idinku jirtaa. Waxaan jeclahay wakhtiga oo gaaban inaan uun idhaahdo Ilaahay ha idinka dhigo baarlamankii shaqeeya, ummadda shaqada ay u qabanayaana noqoto mid midho dhala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Aamina Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Tedros Adhanom Ghebreyesus. Xafladda ayaa sidoo kale intay socotay waxaa ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo soo dhoweyn buuxda u sameeyey wafdigii ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka ee baarlamaanka cusub ee Jubbaland.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladuhu qaaraan way bixiyaan, laakiin waxaan loogu qaaraan weynaa UK, gaar ahaan markii aan ka hadlaynay dib u heshiisiintii iyo dhismaha baarlamaanka iyo wax badan oo ka mid ah. Dowladda Ingiriiska waxaan is leeyahay wax badan ba idinla qabatay hawshaa, iyadana waan ugu mahad celinayaa. Dhismaha iyo maamulka hadda guryaha loo dhisayo iyo xafiisyada iyo wax badan oo hadda la qabtayna, ama SSF ha noqoto ama dowladaha kulaha ha noqoto, waxaan is leeyahay wax badan oo guula baa arrintaas ka soo hoyatay. Cid walba abaal lagulana waan garanaynaa, waan u mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan faloorkan mar kale ku xuso oo xaqiiq ahaan aan uga mahad celiyo wax badan oo Jubbaland ka qabsoomay. Ninka aniga ku-xigeenka iyo Cabdiqaadir Luga Dheere la yidhaha suldaanka oo aan is leeyahay wuxuu in badan u soo jeeday oo wax badan ka shaqeeyey in la heshiiyo, in wax la dhiso, inay wax qabsoomaan. Cabdiqaadir waxaan leeyahay isaga laftirkiisa hadda guulayso oo hore usii mar baan odhan lahaa, laakiin waxaan ka yaabaa inu aniga iga riixda booska, sidaa daraaddeed aada uma sii wada iyadoo uu kulayl baan jiro, waqtiguna uu yaryahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xafladda soo gabagabeeyey ayaa baarlamaanka cusub ee Jubbaland u hambalyeeyey.
Federaalka waxaa loo keenay cid walba meesheeda dowladnimada inay inta kusoo gaarto, iyadu tashato, iyadu isdoorato, iyadu ay hoggaankeeda oo muxuu ahaaye iyo amuuraha u gaarka degaankeeda iyadu ay qabsato, wixii Soomaali kala dhexeeyana dad inta u dirsato, dowladdaas Soomaalida dhan ka dhexaysa ay ku lahaato. Waa nidaamka federalismku, waa intaas. Idinku marka maanta wiilalaad doorateen, baarlamaankeena waa dhahdeen, hadday idinku xumaadaan yaad ku eedeysaan? Haddii ay sharci dejintii loo baahnaay iyo nidaamkii loo baahnaay oo u gaarka ahaay maamul goboleedka ay samayn waayaan yaad ku eedeysaan? Hadday muxuu ahay wixii gacmo gacmaystaan dowladdii maalintu wasiir meel inta u tagaan inta handadaan ay kis maxaan ku dhahdaa laaluush ka qaataan oo wixiiba aysan yaad eedeysaan? Horta raaxada oo federalismku leh waa intaas, inaad dadku inay ayagu is eedaan, wallaahi Xamar baa saana laga yeelay, dowladdii baa muxuu ahay inta ka dhacday aan la isdhahin. Xamar shaqa idinkama jirto, xukunno idinkama jiro, Go'aan qaadasho danihiina degdega immediate inaad go'aan u gaarta. Jubbaland waxaan leenahay hambalyo. Kolka dambe aan isku nimaado, kolka dambe aan isku nimaado, Ilaahay idankiis oo aan dheerayn, kolka dambe aan isku nimaado Ilaahay idankiis oo aan dheerayn, oo muddo dhow ah, oo muddo dhanna aan isla joogi doono, xildhibaanada iyo maxaan ku rahaa wasiirada isdhex fadhiisan doono, habeeno badan aan maxaa wada sheekaysan doono. Waxaan rabaa qaylada iyo wararka maanta idaacadaha ka yeerayo oo aan yeeraynin inaan isku soo noqonaan rabnaa haddii aan la yidhaha insha Allah. Madaxweyne Axmed waa kala shaqeeyey, waa ka sheekaysanay, aad iyo aad nin macquula waaye, laakiin far keligeed fool ma dhaqdo. Ha lala shaqeeyo si waxa dhiman iyo waxaa la qabaa ay u daawoobaan haddii aan la yidhaha. Mar kale Jubbaland ha guulaysato, maamulka Jubbalandna ha waaro, maamulka Jubbalandna mid loo wada dhan yahay ha noqdo Ilahay idankiisa, mid dadka dhan raalli gareeyo, dadka raalli ka yihiin ha noqdo. Annaguna kuwii ka dhigay Ilaahay naga dhiga haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Amniga guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la arkahayay ciidamo aad u fara badan oo sugahaya ammaanka magaalada Kismaayo.
Wasalaamu calaykum.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.